Waxaan saan wada ognahay, shalay abaarihii 10-kii subaxnimo ama 4 saac subaxnimo go'ay qadka internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasoo ah xarigga fiber optic-ga ee leedahay shirkadda Dalkom oo cillad ay ku timid. Ilaa shalay iyo xalay iyo maanta waxaynu la qaybsanayn ummadda Soomaaliyeed in aan baaritaan shirkadda iyo dowladda iyo wasaaraddaba ay wado ciladaas waxay tahay, nooceeda iyo sida xal loogu heli karo. Baaritaankii wuxuu soo gabagaboobay galabta. Nasiib wanaag, ciladii halkii aan ka filayna meel ka dhow ayay noqotay. Ciladda waxay noqotay 27 kilomitr meel u jirta xeebta Soomaaliya. Xariggii oo aan ka baqaynay inuu go'ay ma uusan go'in, wuxuu noqday dhaawac, kaasoo keenay in xaraaradii ama dabkii uu keeni lahaa aada u yaraaday. Marka xal ku meel gaar ah ayaanu u helnay oo halkii awal uu ku xirnaa kor sii aadi jiray Boorto Saciid ama Suudaan oo halkaa London iyo adduunyada kasii geli jiray, maadaama aysan jirin xaraarad ama dab ku filan, waxaa dib loogu weeciyey Mombasa. Halkaas ayuu kala qabsanaya oo adduunyada oo kasii aadaya. Marka xal ku meel gaar ah ayaynu u helnay xaaladii ilaa xalay iyo shalay cakirneed internetka, laakiin waa xal ku meel gaar ah. Waxaa la dalbay markabkii dayactirka samey lahaa oo hagaaji lahaa. Waxaynu rajaynaynaa mustaqbalka dhow in maaragtay si dhab ah loo cilad bixiyo oo ciladaas la xaliyo. Marka ciladda maysan dhammaanin, dhaawac ayuu ahaa xariigga soo gaaray, dhaawacina si ku meel gaara ayaynu u xalinay. Insha Allah mana dareemi doonaan bulshada Soomaaliyeed xalkaas ku meel gaarka ah, laakiin waxaan u sheegaynaa inuusan cilladda dhammaanin, xalka uu yahay ku meel gaar, laakiin dhowaan aan rajay doono in maarata xalka oo dhammaystiran maraakiibtaas marka ayna soo gaaraan. Marka waxaan ugu bashaaraynaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhibkii hadda uu ka yaraaday, culayska uu ka yaraaday. Waxaan ugu mahad celinaa dhammaan shirkadihii nagala qayb qaatay shalay iyo xalay iyo maanta in culayska laga yareeyo, isla markaasna xalkii iyo ciladii si degdeg ah u helay, xalna ugu helay, si ku meel gaarna u xaliyey, internetkina ummaddii dib ugu soo celiyey. Marka aad iyo aad ayaa maaragtay ugu mahad celinaynaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay isdejiyaan. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto ilaa iyo xalay iyo saaki wax laysa dhex marayay oo ah in la siyaasadeeyo xarig ka go'ay badda gudaheeda. Waxba kama jiraan inay yihiin, waa cilad farsamo 27 kilomitr meel u jirta ka go'day, la helay, si ku meel gaaran loo xali, si maaragtay joogto ahna xalkeeda dhowaan maraakiibta markayna soo gaaraan aan u gudageli doono, dadkana aynu la qaybsan doono.